Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa ka warramay inay mushaharkii shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera u kordhiyeen 50%. Waxaanay meesha ka saareen inay jirto cid haba yaraatee laga joojiyey mushaharooyinkaasi la kordhiyey amaba laga eriyey shaqada dowladda hoose. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo uu wehelinayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali tilmaameen in mushaharkaasi la kordhiyey, islamarkaana loo baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya goobaha kale ee dowladda hoosena ku qoran inay shaqadan usoo madax bannaanaadaan, islamarkaana ay mushaharkooda soo buuxiyaan. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa uu tilmaamay in qof beri hore dhintay shaqada uu mushaharka ku qaato loo baahan yahay inay soo buuxiyaan dadkii uu ka dhintay. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka reer Berbera ee magaalada gudaheeda ku haysta xoolaha nool, isagoo ugu baaqay in muddo bil ah oo ka bilaabanaysa bishan Maaraj ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan haddii aanay kala bixin magaalada xoolaha nool ee ay ku dhex haystaan.
Mushaharkii shaqaalaha dowladda hoose inaanu kordhinay 50% si ay tayo u yeeshaan oo dadkan laga shaqeynsiinaya, maadaama aanay shaqo continuous ah oo joogta aanay qaban jirin oo shaqadoodu aanay joogto ahayn, inay shaqadii 7da ilaa iyo 1da duhurnimo laga helo xafiiska shaqada. Markay fuliyeen, annagana waxaa waajib nagu inaanu kordhino aan sare u qaadno. Weliba kuma ekaan doonto intaa, insha Allah. Waxaanu hore waxaa keliya aanu ka reebnay mushaar kordhintaa oo weliba aanan shaqadii ka eriyin, diyaarna u nahay inay weliba sii shaqeeyaan, kordhintana ay ka qayb galaan afar qaybood. Gunnadu mushahar maaha marka hore, shaqaalanimona maaha. Gunnadaas waxaanu ka taabanay iyo waxaanu ka bedelnay iyo waxaanu ka bedelnaa insha Allah toona ma jirto.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa isaguna sidoo kale tallaabo muhiima ku tilmaamay kororka mushaharka shaqaalaha dowladda hoose loo kordhiyey. Waxa uu xusay xogayaha fulinta ee dowladda hoose in ay arrintani la jaan qaadayso hawsha qaran ee guud ahaanba loogu kordhiyey shaqaalaha dowladda Somaliland mushaharka. Maruu ka hadlayay in xoolaha lagala baxo magaalada Berberana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Caan ku ah waxaa jooga adhi fara badan baa jooga, lo' baa joogta. Marka waxaanu bulshada reer Berbera aanu u soo jeedinaynaa in ay kala baxaan oo ay ka basriyaan xoolaha ay ku haystaan magaalada muddo 30 maalmood gudahooda. Bisha afraad wixii ka dambeeya waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waa
Kariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.